Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiisaha badan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan ee markaa kusoo kordhay qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee tartamada qaaradda Yurub. Maxaa kusoo kordhay hadalhaynta iyo qorshaha weyn ee bisha Juun? Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liligaha waddankaas Isbaanishka ayaa doonaysa inay sii laba jibaaraan hamigoodii ku aadanaa xidiga Antonio Rudiger ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Germany, Antonio Rudiger, ayaa maalmahanba waxa uu qorsheynaya meel ka baxsan gegada Stamford Bridge, waxaana maalmihii ugu dambeeyay laacibkani lala xiriirinayay kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Labadani kooxood ee kasoo kala jeeda horyaalada Spain iyo Faransiiska ayaa loo arkaa inay qayb weyn ay ka yihiin burburka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii ay ku adkeeyeen in ciyaaraankaasi ay u sameyn doonaan ballanqaad dhan walba ah. Saas darteed 28 jirkani ayaa dhawaan iska diiday dalab ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ka uu ku doonayeen in ciyaaraanka sanadaha soo socda uu kusii sugnaado geegada Stamford Bridge. Haddaba ciyaaraankani Antonio Rudiger ayaa doonaya markuu dhamaado xilli ciyaareedkani inuu suuq xurta kaga dhaqaaqi doono kooxdaasi, waana qorshaha ugu weyn, maadaama inta uu furnaa suuqa kaliibsiga xidigaha laacibkani Antonio Rudiger uu mar la filayaba inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Antonio Rudiger ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay suurtagal noqon karto qiimaha uu doonayo dhinaca mushaaraad ahaan in ciyaaraankan uu helo inay bixin karaan labada kooxood ee hadda la tuhunsan yahay ee Real Madrid iyo PSG, maadaama ku dhawaad celcelis ahaan uu doonayo ciyaaraankani 400,000 in isbuuc walba loo gacan geliyo. Real Madrid iyo PSG kaliya waxay sugi doonaan inta ka harsan xilli ciyaareedkani, oo waxaaba ay doonayaan ciyaaraankaasi inay kasoo bixiyaan hoolka kooxda kubadda cagta Chelsea. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Spain ayaa waxay doonayaan mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Bayern Munich ee Gnabry. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa xilligani walwal xooganba soo food saartay, kadib markii laacibkani uu ka dalbaday in uu ka helo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern in la siiyo heshiis kordhina. Waqtiga kan xaadirka, qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa loo ballan qaaday in la siin doono heshiis kordhin waqti dheer ah, waxaana laacibkani uu doonayaa haddii uu waqti la sii joogayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa inuu helaa dhaqaalo ku filan oo dhinaca mushaaraadka ah. Ciyaaraankani Gnabry ayaa mushaarku ka qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu ka hooseeya labada ciyaaryahan ee kala Coman iyo Sane oo ayna ka mushaar badan ciyaaryahankaasi. Ciyaaryahankana tayada wanaagsan ayaa waxa uu dhumaalaysanaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Spain iyo Ingiriiska, kuwa oo kala ah Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo Liverpool, waxaana loo arkaa afartaasi kooxood inay yihiin kuwa heli kara saxiixa laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Gnabry. Waxaana laga warsugi doonaa haddii ciyaaraankaasi Gnabry heshiis waqti dheer uu ka heli waayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay la soo wareegi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Kooxaha kubadda cagta Barcelona, Real, Manchester iyo sidoo kalena Liverpool dhammaantooda waxa ay tilmaamayaanba inay weli ku jiraan liiska dalabka ciyaaraankaasi ee Gnabry. Dhinaca kalena, labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester City ayaa dharbaxyo kulul waxay kala kulmayaan 15 jir u dhashay dalka Brazil. Arrimaha soo jiidashada mudan ayaa ah 15 jirkaani u dhashay dalka Brazil oo ka ciyaaraya horyaalkaasi ayaa loo arkaa in uu yahay ciyaaryahaan xifradiisa ay aada ugu wanaagsan tahay kubadda cagta, waana laacib koox walba dhaxalgal u noqon kara, waxaana uu soo jiitay qaar ka mid a kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradda Yuruba. Ciyaaryahankani 15 jirka ayaa markuu kubadda lugta ku dhigo waxa uu sameeyaa xarakaad cajiib ah oo si weyn u soo jiitay dhammaan kooxaha reer Yuruba. Sidaas darteeda ciyaaryahankani Endrick ayaa markaa la tilmaamaya inuu aada u xiiseynayo inuu ka dhaqaaqo Latin America, gaar ahaan dalka uu kasoo jeeda ee Brazil, maadaama uu han weyn markaa kaga jiro inuu usoo dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalada Yuruba. Dhacdooyinka la yaabka leh ee markaa uu sameynayo ciyaaryahankani u dhasha dalka Brazil Endrick waxaa lagu tilmaamayaa inuu ka wanaagsan yahaba qaab ciyaareedka xilligani uu muujinayo xidigihii waaweynaa ee soo maray kubadda cagta dalka Brazil, waxaana sidoo kale xidigani uu nasiib u yeelanayaa in durbaba isagoo da'diisu ay tahay 15-ka sano in uu dalab waaweyn ka helo kooxaha ku xifaaltamaya tartamada Yuruba.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa weli hankiisa uu yahay in gegida Stamford Bridge uu kasoo dejin doono xidiga Eder Militao, ciiraankani oo ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ayaa la tilmaamayaa in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Chelsea ay u kaba gashanayso, sidaas darteedna ay doonayaan markuu dhamaado xil ciyaareedkani inuu suurtagal noqoto xidiga reer Brazil Eder Militao in uu marka imaan doono gegida Stamford Bridge, xilli la tilmaamayo in qaar ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo waqtiga kasii dhamaanaya in dalabyo kala duwan markaa ay ka helayaan qaar ka mid ah kooxaha Chelsea tartamada Yurub ay ku xifaaltamaan. Azpilicueta waxaa la tilmaamayaa in Barcelona suurtagal ay tahay inay la wareegi doonto, halka Christensen Newcastle iyo kooxo kale ay aad markaa u baadigoobayaan. Antonio Rudigerna sidoo kale ay isku haystaan PSG iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa fursad wanaagsan ba u arkaysa in Eder Militao inay kala xaajoodaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Arrintani waa qorshaha ugu dambeeya oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso inay markaa kusoo gabagabeeyaan dalabka wiilka reer Brazil ee Eder Militao oo shakhsiyanba doonaya usoo dhaqaaqista horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa fahansan in Ousmane Dembele uu u dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Kadib baaritaan dheeri ah oo ay sameeyaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo xaqiijinayaaba in wiilka reer Faransa Ousmane Dembele oo dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Faransiiska, kadib markii la sheegay in xiriir wanaagsanba uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo muddo aad u fara badanba ciyaaryahankani qorsheynaysay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa tilmaamaya in Ousmane Dembele uu isaga dhaqaaqi doono markuu dhamaado xilli ciyaareedkan stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Mundo Deportivo ayaa dhankeeda ayana xaqiijinaysa inay tahay kooxda PSG kooxda uu diyaar u yahay Ousmane Dembele in garoonkeeda marka uu ka degto. Sidoo kale laacibkani ayaa aad loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horeeyaan Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Corinthians ee ka dhisan horyaalka dalka Brazil ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan waryahanka kooxda Manchester United Edinson Cavani. Ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Uruguay ee Edinson Cavani ayaa ku jahwareersan mustaqbalkiisa stadiyaha Old Trafford. Waqtiga kan xaadirka 34 jirkan ayaa qorsheynayay inuu isaga dhaqaaqo guud ahaanba kooxdaasi. Tan iyo xilligii Cristiano Ronaldo uu kasoo degtay stadiyaha Old Trafford, laacibkani waxaa halkaasi kulantay booskiisii joogtada ahaa ee kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa la xusay in ciyaaraankaasi 34 jirka ee Edinson Cavani aysan markaa daneynaynin kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona. Ciyaaraankani Edinson Cavani ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinayay kooxaha ka dhisan koonfurta America. Sidaas darteeda waxa ay jirada AS ay tilmaamaysaa in ciyaaraankani reer Uruguay Edinson Cavani uu markaa ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkani, laakiin ma cadda kooxda uu doonayo inuu ku biiro, isagoo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay caddeeyey kaliya inuu kusii sugnaan doono qaaradda Yuruba. Cavani ayaanan ciyaarin kulankii FA Cup-ka oo ay Manchester United guuldarada kala kulantay kooxda heerka labaad ee Middlesbrough oo dhinaca rigorooyinka 7-8 markaa ku suldaartay. Sidaasi darteeda kooxdani ka dhisan dalka Brazil ee Corinthians ayaa sii fahansanba in laba kooxood ee kasoo jeeda horyaalka dalka Argentine ay si gaara u daneynayaan, sida River iyo Boca Juniors. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.